Waayo gudoomiye, haddaan su-aala ku weydiiyey, maalmo ugu dambeeyey waxaa la soo jeedinayay in la isa saaro doorashada ururada iyo ta madaxtooyada si looga baxo khilaafka Somaliland hadheeyey. Ka ururadiinu moogashiin in la isa saaro doorashooyinka?
See laysu saaraya? Maxaa is saarayana? Maxaa la is saarayaa isu keenay? See loo tanaasulayaa? Isku mid baaban nabaan ku leeyahay. Warqadii baan ku hayaa sharciga ahayd inaanu 13 urur nahay. Markaa ma urur baan u tanaasulaa? Tanaasulka ma annagaa qasabay nagu tahay inaanu tanaasulno? Iyagu miyaanay dan ka lahayn dalka? Dee xalku wuxuu noqonayaa markaa in beritana nin kale qorya soo qaato yidhaahdaa fadhiista. Taasina Somaliland dan maaha.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, gudoomiyaha dalladda ururada siyaasadda ee Somaliland ahna gudoomiyaha urursiyaasadeedka Horseed, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo Hotel Mega Palace magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay kulan ay la qaateen shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Dhinaca kalena wuxuu ka hadlay jabhadda dhowaantan fuushay buurta Gacan Libaax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maadaama qaranku uu dee go'aansaday in doorashooyinkii loo diyaargaroobo ururada, annaguna aanu ka mid nahay dee stakeholdersa, cid kastoo ay khusayso dee waa qasab inaanu la kulno oo kala tashanno oo wax isweydiino oo qaabka loo wada wadajir loogu dhaqaajinayo aan ka wada hadalno. Hay-ad kastoo sharcigana oo shaqo kulana dee waa caadi. Horena waanu la kulanay commissionka, qoladana waa aragnay, madaxweynaha waa aragnay, cid walba waa arkaynaa oo shaqo ku leh. Taasun bay ahayd ee wax weyn oo dhibaato oo weyn oo soo kordhay ma jiraan. Ta labaad, arrinkan maxaa la yidhaha nabadgelyada, anigu dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ay cid waliba u baahantahay, nabadgelyaduna inaanay cidna u faa'iideyneyn ee cid waliba nabadgelyada ay wax u tarayso oo ay faa'iido u tahay. Wax ka horumarkaynu doonayno iyo halkaynu u jahaysanayna aynu nabadgelyada ku gaadhayno. Waxaan ku boorinayaa war nabadgelyada inoo ilaaliya. Waxa kale waa laysku qabsan karaa, waa laga heshiin karaa. Dhaqan baynu u leenay, intii aynu jirraba waynu isqabsanaynay, waynu kala baxaynay, si wanaagsan oo hadala ayaynu u kala baxayn. Teeni aan wadano xabaddaa iska dhigno. Arrinkii maalintii dhaweed dhacayne ee maxaa la yidhahaa qolooyinkii yaryara, qolooyinkii askarta iyana wax ku noqdeenna, askartiina Ilaahay waxaanu baraynaa in jannadooda ka waraabiyo, innagana iyo ehelkoodii iyo ciidankoodii iyo Somalilandna uu samariya imaan ka siiyo. Qolada kale buurta saarana kolley waxaan hubaa inay qolo badan oo waxgarada iyo madax dhaqameeda oo xaafadii ay ku hawlan yihiin. Ilaahay waxaan u rajeynayaa inay iyana inaga dhammaato oo ay si sharaf leh nooga dhammaato. Dee way taasu. Maxaa kale?
Waayo gudoomiye, haddaan su-aala ku weydiiyey, maalmo ugu dambeeyey waxaa la soo jeedinayay in la isa saaro doorashada ururada iyo ta madaxtooyada si looga baxo khilaafka Somaliland hadheeyey. Ka ururadiinu moogashiin in la isa saaro doorashooyinka?
See laysu saaraya? Maxaa is saarayana? Maxaa la is saarayaa isu keenay? Wada ururaanu nahay. Haddaad la socoteen guddiga diiwaangelinta maalintii la asaasay, sanad iyo bar baa ka soo wareegay. Sanad iyo barkaa annagii saddexdan xisbi, xisbiga ahaan jiray imika waa urure, hawl baanu ku wada jiray. Guddiga diiwaangelinkaanu accountable u wada ahayn. Maalin walba isugu yimaano, iyana shuruudahooda geynayaan, anaga geynin. Guddigii diiwaangelintu waxay soo saartay warqad sharciga oo ay u soo dirtay komishanka doorashooyinka, oo ay 13kii ururba ku soo qortay, oo ay ku amartay inay doorasho urura u qabtaan. Marka haddii ay dee wax diidayaan, in markii hore ay diidaan bay ahayd ee ururada la furay ay geynayeen warqadaha ee broseska fulinayeen, laakiin maanta oo go-aankii soo baxay oo ay wada haystaan iyaguna inay diidaan, annaga waxaanu aragnaa qalad baanu aragnaa. See loo tanaasulayaa? Isku mid baaban nabaan ku leeyahay. Warqadii baan ku hayaa sharciga ahayd inaanu 13 urur nahay. Markaa ma urur baan u tanaasulaa? Dee xalku wuxuu noqonayaa markaa in beritana nin kale qorya soo qaato yidhaahdaa fadhiista. Taasina Somaliland dan maaha, wax dhici karana maaha. Tanaasulka ma annagaa qasabay nagu tahay inaanu tanaasulno? Iyagu miyaanay dan ka lahayn dalka? Sanad iyo badh baanu waxaan ku yidhi guddiga diiwaangelinta accountable ahaynoo iyana shuruudahooda geynayeen, anana geynaynay, anana geynaynay, iyana geynayeen.
Resultkii soo baxayna 13-ka iyaga ururaanu nahay, inaanu doorashada wada galno ururada ayaa warqadeeda ay taallaa komishanka taallaa, lagu soo amray, iyaguna xafiisyadooda wada yaallaa. Marka maxaa tanaasulba keenay iyo futuudba keenay ciyaartaa soo galay?